Ninkii odaga ahaayo horta Sanbaloolshahay sidoo wax rabay ma noqon. 200 oo ninoo Booca laga soo gudbiyey iyo 300 oo Galgaduud laga keenay, saddex suug iyo laba beebe sida naloo sheegay oo warbaahinta Sanbaloolsha noo sheegtay oon meel kale ka jirin, oo Shabaab ahaay oo Teedaan qabsan rabay. Kadibna howlihii ayaga ahaay oo gabdho Nairobi jooga 10 fuusto shidaala keenay iyo Nadar Tibaaxa 10 fuusto keentay, mid Maraykan jooga 150 kiisho bariisa keenay iyo 20 ninoo dhaawac ahaa maanta la keenay iyo howlihii oo isagu rabay. Meesha dhiigaa socoto, waxa waaye doorasha ma dhacayso. Howlihiisii horta afkaa la saarto. Dalku dalkaa taqiineen maahan, ciidankuna ciidankaa taqiineen maahan, xaaladduna xaaladdaa taqiineen maaha. Meesha waxaaba joogaba horta afar guuto oo ciidana waa taqaanin. Ciidan guuto kasta waa 1500 oo beebayaal wato, oo baabuurtii Turkida oo gaashaamo wato, oo cabdibilayaal wato, oo diyaaradihii kor taagan yihiin. Afar guuto horta meeshay xaadir ku ahaa inay deganaan talisay u ahayd. Galgaduudoo geed markaad fuusho muuqatana Guriceel iyo Dhuusamareeb waxaa jooga laidiima sheegayo, lagu soo bandhigi jiro waayahan miidiyaa jiro. Beledweynena waa ogtihiin waxaa yaalla, haddane Buulo Burte kama fogo. Marka saddex suug iyo laba beebe iyo ciidanka warbaahinta Sanbaloolsha noo sheegto Shabaaba 500 ahaay oo la buunbuuninayay dagaalka ka hor, maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay inuu mid fakanba meeshii la rabay inuu dagaalku dheeraado, Teedaan la qabsado, lasoo gurmado, dhaqaalo la aruuriyo, tuuta lasoo xirto, oo istiis isku soo abaabulo, xildhibaankii waayena uu helicopter soo qaato, Cali Guudlaawe hore loo soo wado, igu sawiroo dhan 100 kaamiro. Hal maalinaa laga dhiga, hal maalin intii fakata xataa waa la duqay, intii fakata xataa waa la duqay. Dagaalkan marka siyaasad marka intaas marayso, waxaan idhaha rabaa inay idhaahdo nimanka Cali Madaxweyne la yidhaha inaan la hadlaan rabaa. Xawaadle idinkana dhul weyn, idinkana dad badan, garaafana ma gaarto. Qof Ilaahay dartiis u dhinta muga xabado qof kama disho. Laakiin adduunku markaad soo wareertaan kaararkan Hiiraan State iyo Shabaabka xoganaysiin, xilligood horta lama joogo. Wax walba xilligay leeyihin. Hogaamiye kooxeed xilliga uu lahaa, Abgaal iyo Habar Gidiraa Xamar iskula joogayoo oo baad ku kala qaadan jiray. Hadda ma jiro hogaamiye kooxeed. Maanta amaa lagaa yeela hogaamiye kooxeedanoo balcadaa isbaar ii taalla? Waa maya. Maxaakiimta Islaamiguna wakti ay lahaayeen oo wixii hogaamiye kooxeed qaba waayey ay Habar Gidiri Abgaal ku qaban rabeen, hadda amay jiraan? Waa maya. Yaa soo afjaray? Indha Cadde Addis Ababaan ku dukanaynaa. Xisbul Islaamna waktiya u lahaay, Xasan Daahir Aweys waktiya u lahaay, haddana waa xiran yahay. Ahlu Sunna Waljamaaca waktiyay lahaayeen, hadda waaba Xisbi Tawfiiq la yidhahdo, doorasho qofii coday ku jiraan. Hiiraan Statena waktiyay lahayd, dagaal Shabaabaan ku jirnaa nala soo gurmado na waktiyay lahayd. Wuxuu waktiyay leeyihiin horta waktigoodii waxa haddii lasoo dhaafay ina la raadiyo qalad wa. Sanbaloolshe iyo dadkiisa u sixran hal midaan leh, raganimo sameeyo sida Dini iyo Axmed Madoobe, dowladda ku duula. Nin ha adkaado, nin hee ha adkaado, waa raganimo. Xuudaa la yidhaaho nin hal xaajiye khamsiinoo gaduudan oo Ceelgaal la jooga weligiis dagaal loogama guulaysan. Waa hal xaajiyo. Nin Xawaadlahoo lasoo qabto oo la xiro ilaa jeella ma jiree. Sanbaloolshow, Ceelgaal dega, si raganimo ahoo dowladnimo wax ku raadi. Xuudoo hal xaajiya la xiri waayo, 10 suugaa Beledweyne kuu taala in lagu xiro horta ha ka baqin, xaniyaheed yeelo, waa lagu imaana. Laakiin dadka adduunka joogo kama aqli badnid. Weligeedba dagaalan meel kale ka jirin. Tarda iyo Teedaan inta u dhexaysa Cali Madaxweynaha degan, mar walba kuwa isbitaalka yaalla inay noqdaan, mar walbana kuwa dhinta ay noqdaan, mar walbana kuwa Xawaadle ka codsanaya hanaloo soo gurmada ay noqdaan, macquul maahana. Waa loo jeedaa inay ujeeddo kala jirto. Heraabo reedaha kaa jiro, garaadana kaa badan, mashaariic la fulinaa kaa badan, saraakiil kaa badan, Ceel Dheeroo kaa xageyso, Maxaas ka xageysaa, garoon laga xirig jiro haya maa la aado. Laakiin adugu hadduu barnaamijkaadu mar walba yahay si kale u dhig. Ani hadda warkayga dadaa la yaaban, laakiin waxayna ula yaabin ayaga naftarkooda aqliya leeyihin. Waxaa la rabaa inay yidhaahdeen laf Xawaadle ka baxdo Cali Madaxweynaha mar walba degaankooda muxuu dagaalku uga jiraa? Ma Shabaaba ayaga dadka ka neceb? Ma Soomaaliya ayaga keligood neceb? Macquul maha. Hashu shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Adugu haddii mashruucu kaa galo, wax ku hel dagaalka.
Ogaaw hooyaa wiilkeedu ku dhimahaya, ogaaw aabbaa wiilkiisu ku dhimahaya, ogow ilmaha aabbahood ku dhintoo haya, ogow islaana ninkeedu ku dhintoo haya. Raganimo ina bahasha lagu raadiyo, jahmad la noqdo oo ciidamada dowladda lala diriro oo dowladdan la dagaalsanayo. Annagu dadka meeshaas degaannahay, dowladdan xaqaa nooga maqana, waxayna inta la xalinaa waa noo dagaal ina tiraahin waa raganimo. Odaxuudan tusaale idinku soo qaato, hal xaajiyo oo 2 sano watay xaa loo soo qabo waay? Qof xawaalaaba horta lama qabtee Sanbaloolshe, horta taasaa yaqiinsado. Laakiin walaalo, markaa nabad sugid joogtayna dagaalka nalalama qabin. Haddoo tiri Xasan Sheekh doorasho Hiiraan kama qabanayana, dagaalka nalalama qabo. Dowladdaanu marka hadda waa ka baaraan degtay dagaal Shabaab oo mashruuca oo dhaqaalo lagu cuno, waa ka baaraan degtay. Ciidamadeeda hadda tirada ka batay, diyaaradahooda shalay hadda nimankii nimanka baraha bulshada kuu qaabilsan oo noo sheegeen oo labada beebiyi saddexda suug watay oo 500 oo booca kasoo gudubtay iyo 300 oo Budbud Galgaduud kasoo gudubtay ahaay, maanta meel ku sheeg, ma dagaala socdo? Beledweyne ma qaaraan laga qaado haya? Soo ma fashilmin? Wuxuu hadday kaa fashilmaan, waxa fiican inaad ka tagtid ood fahmi kartid qorshahan rabo ii soco. Waa anigu ogaha wallahi, Sanbaloolshe hadda kuma dhaliilayo odagaas adeerka oo xildhibaankayga anuu ixtiraamaya. Ujeedkiisu wuxuu ahaa Beledweyne fawdadiyaa soco waysay, doorasho laguma qabanayo iyo jamhadnimo lagama samay karo. Asagu marka siduu warka u dhigoon rabay inuu fahansiiyaa waxay aheeday dagaalkan Shabaab ina niman inta la waco, qaarna la yiraahdo baraha bulshada buunbuuniya, qaarna ciidanka dagaal geliya la yiraahdo, Shabaabka la goobo. Shabaab haddii la goobo lama soo waayo. Kii Ceel Hariir iyo Muqliga Cali Wasaabi sidoo ahaayo asiniin ah xilka lagaa qaaday inta la yiri, oo maalin khamiisaad intuu dad waco yiri nimanka hala weeraro, asa iyagoo godad ku jira inta loo tagaa hal maalin 128 qof dhimatay. Bal intee dadkaas laga keenay? Xaasa laga doonay godad ceelal ayagoo ku jiro aa la raadiyey. Ujeedkiisa waagaas wuxuu ahaa iyadoo diyaarado dhaawac keento meydyaale xil lagaama qaadayo, laakiin Xasan Sheekh weji ma leh, soo maaha? Haddana ujeedkiisu wuxuu ahaay balaan aragna ninka Xawaadlo oo doorasho ka hadla iyadoo la dhiig baxaayo, diyaaradu dhaawac soo qaadayso. Marka horta Caligu misbeer baartasa anugu waa yaabeen. War Xamaraa tegaysa, dhaawacan Cali ahaynoo isbitaal yaal mala Soomaaliya oo dhan maba jiro, oo qofaa dhimanaho waa Cali keliya, oo dagaala lagu jiraa waa Cali keliya. War yabar madaxweynaha dhul iyo dad naga badane xaa loo aadi waa horta haddaan anagu aana waxaan anagu mashruuc ku wadan Nuur Dheere iyo Ceel Qoryaale iyo Ceel Ciid iyo Xalfooley iyo Afcad iyo maa la aado, xaa loo aadi waa? Oo hadda Shabaab ma yabar madaxweynuhu jecel yahay oo macaliyu neceb yahay? Waa maya. Laakiin dadku haddii iibaanka qabaan ay degaankooda joogaanayna ayagu dhibaato raadsan, Shabaab ma raba. Haddaba markii Daahir Share iyo Sanbaloolshe Beledweyne nimankan kasoo wadaayeen dagaalkii Abdhaari iyo Beere Yabaal iyo Jicibooba lagu hoobtay, Shabaab Jiciboobu joogo maba noo soo socon. Shabaab Xawaadle aad uga cabsadaa. Anu markaan miisaan saaray, hadduuna Xawaadle imaan, Shabaab wallahi ma yimaado. Adduunka Xawaadle u neceb yihiin, wayna sheegaan kuwooda lasoo qabtaa sheego. Waxay uga neceb yihiin xabadooda kulul. Waxay ku leeyihiin dagaal Xawaadle geli mayno, xero dowladda oo luurdaan raadsanaynaa, laakiin hadduu Xawaadle noo yimaado waa iska celinaynaa. Shabaabaa aaminsan. Mid jinniyo marka jaad loo qaado, $100na la siiyo, ciidanka dagaal geliyo, dadka warka si kale u baro oo Sanbaloolshe soo waxa lama waaynayo. Dagaalkan horta saasuu ku bilowdaa. Doorasho Xasanaan uga soo horjeedaahana la yihahdaa. War cidu doorasho Xasan Shabaab uma isticmaashay, dadku xaniyahooday fuulaan. Nin waa Lafta Gareen, xaniyihiisuu fuula, waa laga adkaada, waa raganimo. Nin waa Dini Jamcaala loo soo diray, wuu la heshiiyey, yay naga duminuu dhahay isafgarad. Mid waa Axmed Madoobe, ciidankii loo diro maxaabiis u qabtuu diyaarad soo saaro, qoryaha ka reebtay. Saas waa lagu raadiyaa, laakiin adduunka Shabaab lagu raadina anugu ma arkin. Dagaalan ku jiro halaygu garaabo wax lagu raadina horta anugu weligay ma arag. Dadkayga marka waxaa la rabaa shalay horta dadkayga waa bogaadina. Shalay dadkaygu dagaalkaas wixii tuuta watay ugu simeen. Dhaawacii Xamar laga sugaayo oo la sugaayo ma dhicin, oo Macawisley dardaarankii generaalka waa qaateen. Nimanka mushaarka qaato, beebayaasha xabaddu karin iyo qaraxu wato oo diyaaradaha wato, dagaalka ha galaan, wayna galeen. Afar guuto qaybta 27aad ay ka joogeen meesha, shan guutana qaybta 21aad ay ka yimideenoo Galgaduud. Nimanka aan lasoo duubay oo dhan anugu waa aqaana, dadka waa kala aqaano. Galabtii dambe dagaalka galoo kaamirooyinka wata kurtood Habar Gidir cayr ay ahaayeen oo qaybta 21aad oo Galgaduud ka yimid. Subaxii hore dadku dagaalku qabsadaa anagu ahayn, galabtii nimanka ku jiroo yimidna Habar Gidir ay ahaayeen. Dowladdii iyo marka dadkii dowladaha lahaa diriska ay saasay isku fahmeen oo dagaalkii loo galaa. Inta nimanka hadda shalay galba la wadwadoo dhan niman cayr ahaayeen oo u wada factiri karo anugu aqaano oo meesha Teedaan ka dagaalamaya. Dowladda Soomaaliya ayna ahayn, qaybta 21aad ay ahayn.
Nabad sugid xataa maahayn. Marka macawisley iyo dagaal mashruuc oo Shabaab iyo wax lagu raadiyaa way dhammaatee. Ninkaanu yowna idin waalina, dowladdu waa weynta, waxaa kala yimaado. Hadda xataa dowladdaba heshiis lama ahanoo dowlad daawaba idinkama keeni karaba. Hadda nin dowladda la heshiis oo filada ku jiro oo qofkii dhaawacmo daaweynayo oo mashruuc soo qaadi karo, risaas soo qaadi kara maba ahanba. Bannaan joog waa